Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, farahana nuuxnuuxiya, like-tiya share-ku waa dhankiina, si share gareeya. Waa dhacdooyinkeenii qiimaha badnaa runtii, oo dhacdaba dhacda ay ka xanuun badnayd. Qisadii ugu dambeysay oo aan soo geliyey waa qisadan hadda aan idiin soo gudbinaya, tan ka horreysay oo laakiin aan ahayn part-iga part two aan ahayn, laakiin qisadii hore ah oo ahayd ninkii 4ta sano intuu hubay waa laa. Qisadaas ninka caruurtiisa waxaa ku dhacday biriq roobka dhexdiisa, biriq baa dishay. Waan ka tegey, inkastaan commentiga idinku soo qoray, taa waan hilmaamay. Waxaan arkay dad commentiga ma caruurka ma bahal baa lay, ma col baa lay, waxaas saas ka hadlaya. Marka qof baa su-aala halkaas su-aal ka keenay diliinka iyo waxay, wuxuu yidhi qofkaas see ku dhintay, macnaha dadkaas see kaga dhinteen, balse wixii waa sheegay oo roobkaas inuu sabab u ahaa baan sheegay. Marka biyihii baa la tegey, ma col baa laayay, arrin noocaas uu ka sheekeeyey. Marka xooluhu horta way iska baxsadeen, way foofeen, meel bay xerada ka jabsadeen, saasay ku baxeen geeli. Laakiin waxaan ilaaway in biriqi ku dhacday reerka. Taa intaasaan uga gudbayaa, qisadeennii baan usoo noqonayaa. Qisadan hadda aan ka waramayno waa qeybtii saddexaad. Insha Allahu hadday dhammaan karto waa dhammaynaynaa, hadday dhammaan weydana kolba waa qiso xanuun badan, kolba uun ma kala goynayno, waa maalin walba way socon doontaa insha Allahu. Haddii weeye ay hadda dhammaan weydo, hadda aan barnaamijkooda haddii ay dhammaan weydo, u malayn maayo kolba inay dhammaanayso. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow, haddii macnaha qisadan aad hadda la kulantay adiga i daawanaya baarti fahmi maysid, dhexdaad kala qabsan doontaa, laakiin si aada u fahantid qeybta koowaad iyo qeybtii labaad waynu soo dhaafnaye, iyada kasoo bogo si aad halkan ugala jaan qaadid. Waxaa inoo maraysay wiilkii oo lasoo qaaday oo gurigiisii la keenay, kadibna calaa iyo kulli xaal isagoo wuxuu leeyahay war xaaskii, xaaskii, war xaaskii ii doon, war xaaskii ii doon, war xaaskii ii doon, isagoo leh suuxay. Hadalkaas wuxuu yidhi baa aniga iigu wardambeysay. Kadib waxaan baraarugay buu yidhi anoo cisbitaalka anigoo jiifa oo falambayaal igu xiran yihiin baan baraarugay buu yidhi. Marka runtii buu yidhi xanuun baa igu soo booday, xanuunkaasna sabab waxa u ahaa naxdintii iyo ma garanaysaaye naxdintii aan ka naxay ilmaha iyo gabadha hadalkeedii, because gabadhu iyadaa iga xanaaqday oo hooyadeed taladeeda inta maqashay anigoo jecel iga tagtay. Anigu maa nabcayn, xaaskaygii bay ahayd, dunidaan ugu jeclaa, weligay colaad iima gelin, laakiin waxaa ku kalifay oo aanan garan karayn iyo arrin noocaasaa jirtay. Marka waxay igu noqotay naxdin aada u weyn oo aanan filanayn. Runtii wuxuu yidhi waxaan jirtay wax aan fir u lahayn. Marka aabbahay, adeeraday, kulli dadkaasoo dhan waxay u dhinteen buu yidhi dhiigkar. Anna waxaan dareemi jiray waayo nin dhalinyar baan ahaa, laakiin maadaama aan ahay buu yidhi nin maaragtay aad u shaqshaqeeya oo aada u xamaasha, waxaan dareemi jiray buu yidhi maaragtay madax xanuun badan baan dareemi jiray, waxyaabo badan. Dhowr jeer baana inta u tegay waxaan ku iri dhakhaatiirta waddanka, fir baan u leeyahay dhiigkar iga baara. Marka waxay yidhahdeen wax hadda aanu kaa aragnaa ma jirto, waxba ma qabtid, laakiin waa la dhici kartaa in maaragtay mustaqbalka uu kugu dhaco arrin noocaas, laakiin hadda waxba ma qabtid bay dheheen, way u caddeeyeen. Wuxuu yidhi marka dhiigkarkaasaa marka igu soo booday, laakiin Ilaahay dhinacna ima qallajin, Oo waxba iguma dhicin, laakiin xanuunkaasaa igu dhacay. Adigu calaa iyo kulli xaal, iyadoo faleenba igu xiran yahay, cisbitaalka aan jiifo baan miirsaday buu yidhi. Markii aan caadi noqday kadibna waa kacay, de inaanan waxba qabin oo wiilkii uunbaa ila jooga iyo asxaab kale oo ii tintimi. Markaa waa soo baxay buu yidhi, gurigaygii baan dib ugu soo noqday. Gabadhii ninkii saaxiibkay ahaa igama tegin, laakiin gabadhii wuxuu u diray laba nin oo dhalinyaro ah. Taxi baa la qaatay, gaari baa la qaatay, meeshii baa la aaday, magaaladii gabadhu ay joogtay baa la aaday. Gabadhii waa la soo qaaday, gurigiisii baa la keenay. Markaas isagu waa caadi. Markaasaan waxaan bilaabay buu yidhi in aan xaaskaygii ku bilaabo dejin iyada, sababtoo ah anigii already xanuun baa igu dhacay, naxdinta problemkani waxaanaan ka naxay, buuqan baan la xanuunsaday, iyadiina ma fadhido. Waxaa ii daran marka iyadu inay ama maaragtay nafteeda haligto ama in irbad xataa lagu dhufto, in buuqeeda iyo intuu bato. Marka waxaan ku talagalay inaan dejiyo iyadii baan. Marka waxaan ku bilaabay dejin, waana u sheegay, waxaan ku idhi: "Walaalay, xanuunkaasaa layga helay, iska daa, aniga hay maaragtay buuq haygu furin, waa inoo soo noqonayaan caruurteennii, Ilaahay qadartiisa ku dhacday." Waa kan way isku ooyeysaa marka iyadu, anaa sabab u ahaa, way calaacalaysaa. Ha iska calaacasho, laakiin wuxuu yidhi waxaan ku talagalay inaan aada u dejiyo, waa ku guuleystay buu yidhi inaan dejiyo. Marka hooyo lix caruuri ka maqan tahay lama dejin karo, laakiin 50% baan ku guuleystay inaan dejiyo. Meel aan u raadraacno ilmaha meesha la geeyey ma garanayo buu yidhi, qaabaan u doonno garan maayo. Gurigii baan dib ugu noqday, anigii iyadii baa israacnay, xaafaddii baan tagnay, gurigii baan ka soo rarnay, waxaanu keenay magaaladii aan deganaa baan keenay. Waxeedii o dhan waa usoo qaaday. Marka waxaan ku talagalay bal gabadhan in aan bal si uun horta bal iyada nafteeda inaan badbaadiyo baan ku talagalay. Gabadhii buu yidhi waa degan tahay, laakiin ma ka dhaqaaqi karo. Haddaan dhaqaaqo xaaladeedu waa waali, ma fahmaysaa, haddaan dhaqaaqo. Marka wuxuu yidhi iyadii baa waxay igu noqotay inaan raaco iyadii, inaan ilaaliyo, bannaanka aan u wada baxno, soo wada noqono, meel la iigama hari karto, sababtoo habeenkii seexan mayso, buuq iyo waxay ku jirtaa bahalkii. Marka waxaa ii daran in bal inta ay ogaadaan ciddaani inay irbad ku dhuftaan baa ii daran. Marka wuxuu yidhi iyagu ilmihii waa haystaan, iyada haddii aysan hadal iyo wax kale la imaan mabay soo dabagelinba oo may soo dabagelin. Markaasaa niman asxaab aan ahayn iyo anigu waxaan ku fekernay, waxaan idhi: "War haddaan waddanka ka kaxeeyo oo bal Soomaaliya aan geeyo iyo hooyadeed, oo aan bal dhinacaas aan bal qur-aan iyo wax soo saarno, oo bal in Ilaahay caafimaadiyaa laga yaabaa, bil aan maqnaano oo kale oo xagga aan ku maqnaano." Hadda hooyo ilmihii laga qaatay waxay rabtaa inay daba cararto, waxay rabtaa inay meel allaale iyo qofkii cad oo ay il saartaba waxay rabtaa ilmihii inay weydiiso. Waa dhibaato. Wuxuu yidhi si kasta ha ahaatee waxaan ku guuleystay in aan kaxeeyo, bal horta waddanka saaro, si bal iyadu calal aqal ay u badbaado. Ilmahaas Saddex waa dad wax kala garanaya oo caqli leh oo si fiican wax u kala garanaya, laakiin saddexda kale mid isagu hooyadii hadduu gartuuba burasidaa macnaha, oo waa ka ugu yar. Labada kaleetana dabcan sanad iyo laba hadday maqan yihiin horay ka hilmaamayaan. Wuxuu yidhi iyaduna waa murugo kale oo waa ciyaal yaryar. Si kasta ha ahaatee buu yidhi, waxaan sameeyey buu yidhi keliya adayg, waa baxnay buu yidhi, waddanka waa ka baxnay. Gabadhii waxaan geeyey Soomaaliya. Intaanan bixin hooyadeedaan la hadlay. Waxaan la hadlay buu yidhi markii hore walaalkeedii fiicnaa. Waa u sheegay, waxaan ku idhi walaashaa mana walla mana miyir qabto, caruurtiina waa laga qaatay, sababtoo ah meeshan waa Yurub, waa ku fillaan weyday caruurtii, lix caruura kuma filnaan karto hooyo keligeedii. Sidaa daraaddeed gabadhii waa laga qaatay. Anigiina markii horey dhib iyo balaayo iga sheegtay, ilmihii waddadan doona aan u mara, laakiin gabadhii waa waalantay, anigu anaa ilmihii raadsanaya si kasta aan ku raadiyo, laakiin gabadhii mana waala mana miir qabto, waxaan rabaa inaan keeno. Wiilkii hooyadiis ma dili karo, hooyadiisuu la hadlay, waxbadse waxbeel bay dhashaa. Islaantii buu la hadlay oo yidhi hadda waa tan gabadhii wixii aad la raadinaysay, dariiqii gabadhaada aad la rabtay hadday ku jirtaa, godkii qurmuunaayo qalloocnaa aad raadinaysay, hooyo waa tan hadday ku jirtaa gabadhii, bal waa tane hool la hadal. Inaysan kuba garanayn baanba u malaynayaa, adigoo dhanba inaysan ku aqoon, sababtoo ah waa hooyo ilmihii laga qaatay. Afkiibaa juuqda gabay. Gabadhii waa kaxeeyey ninkii, Soomaaliya la geeyey. Gabadhii Soomaaliya markuu geeyey qur-aan badan baa la saaray, ummad badan in la dejiyaa lagu talagalay. Gabadhi waa waalanta, ma miir qabto. Ninku wuxuu yidhi gabadhan oo saa u waalan haddaan celiyo, soo ma aragtaan inay gabadhu waalan tahay? Haa, haddaan gabadhaa celiyo xagga hadday tagto irbad bay ku dhufanayaan, way iska farxi doontaa, way qosli doontaa, qosol iyo farxad, oohintan iyo hadda intaa yaray garanayso oo ilmahaygii iyo leedahay way ilaaweysaa, qosol iyo farxad uunbay ku jiri doontaa, irbad ka qoslisiisaa lagu dhufan doonaa. Aakhirkana waxay tegaysaa siday sidaa u tahay inay maaragtay. Marka bal waxaa laga yaabaa haddii aan irbaddaa lagu dhufan in Ilaahay qalbigeeda uu dejiyo, diin ha loo sheego gabadhii, ma garanaysaa, ilaa xaggaa hadday tagto guri cidla ah, anigiina kuma lagu xirnaan karo. Almuhim waxaa lala qaatay gabadhii inay joogto oo meesha joogto. Wuu ka soo tegey ninkii, wuxuu soo aaday waddankii uu joogay. Ninkii dee xiriir buu sameeyey, looyar iyo waxbuu qabsaday, ilmihii uun waa la hayaa, ilmihii nolol fiican bay ku nool yihiin, waa la hayaa, waa caadi, waxaa ma qabaan, meel fiican bay ku nool yihiin, laakiin looma ogola ninkii. Laakiin ilmihii waxaa loo dhiibay hooyo iyo maaragtay waalid ku filan baa haya oo fiican oo tarbiyadooda iyo ma garanaysaa waxbarashadooda iyo macnaha waxay isaga kay dhigayaan buu yidhi inay iiga fiican yihiin aniga bay isaga kay dhigayaan buu yidhi. Waa dooday buu yidhi oo si kastaan u dooday, laakiin waxba doodi ii qaban mayso. Muddo 6 bilood ah bay iyadiina sideedii ahayd, isagiina uu halkan joogay. Ilaahay amarkii 6 bilood kadib iyadii gabadhii caadi bay noqotay.
Ilaahay buuqii waa ka dhex saaray, wixii waa ka dhex saaray. Waxay noqotay qof maaragtay caadi ah oo markaa talo iyo tusaaleba qaadan karta, go'aan yeelan karta. Waxaan loo sheegayo oo leeyahay Ilaahay dartii u sabir bay ku qanacday, caadi bay noqotay. Marka gabadhii guriga hooyadeed islaam baa timi. Marka islaantaasi intii ay joogtay o dhan way imaanaysay, laakiin islaantan way arki jirtay, si fiican bay u taqaanay. Waxay ku taqaanay dalkay ka tagtay. Islaanta laftigeedu waxay haysataa gabar waalan, gabar waalan oo iyadu daawo qaadata, oo daawo loo qoray, oo maskaxda ka xanuunsan, oo daawo loo qoray, oo iyadoo ay meelahan kala tagtay iyo caruuray qaaday, dhaqan celis u celisay baa meesha la jooga. Markaasi waxay tiri, hooyay, islaantan waa garanayaa, hooy, islaantan waa aqaanaa, hooy, islaantan waa arki jiray. Marka waayadii ay iyadu waddanka gashay oo cusbayd bay meel iskuul ah ku arki jirtay. Markii dambe waxay tiri, maalinkii dambe waxay ku tiri, eedoy, soo ma tihid islaantii halkaa iyo halkaa iyo halkaa saas ahayd oo iskuulka oo saas oo saas ahayd? Way qosashay, waxay tiri, haa, ilaa waad garanaysaa, waxaan moodaya inaad garanayn. Haa, iyadii baana. Sheekadii waxay wacday ninkii isaga ahaa, waa ninkeedii bay wacday. Waxay tiri, waxaan ku arkay oo hooyo ay saaxiibo lilaahiya yihiin oo mar walba ay maaragtay qof macnaha maalin haddaysan noo imaan, maalin labaadka hooyo waa la joogtaa oo aad iyo aad ay maaragtay sheekadu isugu baxdaa, islaan la yidhaahda heblaayo oo caruurta ilmo hebel ahaa dhashay. Markaas buu yidhi baa aniga gaari baa igu istaarmay, matoor ram. Waxaan dareemay buu yidhi fidmada islaantan waxaa ka dambeeyey inay islaanta ahayd. Markaasaan gabadhii ku soo, gabadhii baan la hadlay. Intaa markay ii sheegtay islaantu waa islaantaas, haa, okay, islaantii hooyo kula xaman jirtay soo taa maaha, soo iyada soo saas ma ahayn? Sheekada waxaan isla fahnay buu yidhi anigii xaaskaygii in ay sheekada iyo xantii iyo wixii iyo hooyadeed waxay ku akrin jirtay ilaa taarikada baabuurkiisa qofkii u soo gudbiyey, ilaa iyadu carruurta halkay geysay, laakiin way timaadaa, way ka noqotaa, odaygeedii iyo wiilalay dhashay oo waaweyn baa jooga, waa dad aada isu garanaya oo isyaqaan. Sheekadii waxaanu isla fahanay inay islaantan burburkii reerka inay ka dambeysay. Waxaa jirtay marka ninkani markii uu waddanka soo galay oo ku cusbaa inuu saaxiib la ahaa islaantan wiilay dhashay, in ay ahaayeen rag dhalinyaro ah oo isla sports oo banooni isla soo dheeldheela oo maaragtay luuqadda isku training isku maaragtay barbarta oo ma garanaysaa wax wada barbarta iskuulka. Islaanta wiilkeeda marka xoogaa ka horreeyay isaga oo waxbuu beri jiray, waxbuu u faa'iideyn jiray. Ninkanna wiil firfircoon buu ahaa. Sidaa daraaddeed wuxuu tegi jiray xaafadda islaantanu tegi jiray. Islaantu waa islaanta sodohdiis ku dirta oo ku diri jirtay ninkan. Marka xaafadeeda oo ku taalla waddanka ay joogaan ayuu imaan jiray oo wiilkuu soo raaci jiray. Wiilka walaashiis marka wuxuu yidhi, wiilku wuxuu yidhi, Anigu waxaan ahay dabeecad baan leeyahay buu yidhi. Anigu waxaan leeyahay dabeecad ah saaxiibkay walaashiis waxaan u aqaanaa walaashay, ixtiraam bay iga mudan tahay. Weligeyna dabeecadaan lahaabay ahayd buu yidhiyo, weligay dabeecadba uma lahayn saaxiibkay walaashiis in aan dumar ahaanba ay dumarkaas ina iila mid noqoto ma laga yaabo, walaashay baanu arki jiray. Marka waxaa jirtay buu yidhi gabar walaashiis ah oo inta wadankan aan joogno dad inta isla markiiba dadka degdega meelaha ula qabsaday bay ahayd oo dhag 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 inta la qabsatay aniga buu yidhi iila bareertay guur iyo sheeko noocaas, macnaa adigu iyo isoo galgashay baa jirtay buu yidhi. Aniguna aan diiday ilaa muddo 3 sano ah bay gabadhaas waxaa laga ogaaday, macnaha xilligaas waktigaas waxaa laga ogaaday inta cidna taqaan oo dhan aad bay noo ogaadeen buu yidhi in ay aada ii danaynayso. Gabar wax qarsatana maaha, wax kasta ila soo baratay. Anigana walaalkeedaan saaxiibnahay, dabci ahaanna gabadhan kama helin oo qaabka labiskeeda iyo muuqaalkeeda iyo kama helinba, laakiin aniga taas waxaaba igaga weyn waa walaalkay saaxiibkay aan walaalkay u aqaan bay walaashiis tahay. Sidaa daraaddeed aniga damacba igama geli karo. Markii dambena waa kabadbadis sheeka ah bay keentay. Marka buu yidhi waa anigu waa ka leexday. Maalin maalmaha ka mid a gabadhu buuq iyo sheeko buuq buuqa baa xoogaa ku furmay sida la sheegay buu yidhi. Anigu laakiin waxaa kama warqabinoo awalba qof dhaqanka ku toosan gabadhu may ahayn, oo anigu markii horeba qof dhaqanka ku toosan ilama ahayn. Wax kasta oo laga sheegana qof anigu aan dhex geli karo ama afaaraheeda iyo soonaheeda ma ahayn, aanu isku baab nahay, isku baab ma nihin ama isku level ma noqon karno buu yidhi. Gabadhaan waa gabar dhaqanka wadankan la joogo, reerahan cadaanka ah dhaqankooda la haysata, wadadaas highwaygaas saaran tahay. Anigana dee 10 baan ku socdaaba, isku dhaqan ma nihin dadkaas isku diin ma nihin. Inaan isa salaano, kala shaqaysano unbaa ama wax kala baranno un baanu ku wada soconnaa buu yidhi caddaanka. Laakiin dee dadaan isku dhaqan nahay, isku diin nahay, isku level nahay, isku dariiq saaran nahay maaha. Iyadu dariiqaasay la haysataa gabadhani. Sidaa daraaddeed way gabar waa gabar aniga iga koraysa oo anigu wadadeeda ma raaci kara buu yidhi. Maalinkii dambe buu yidhi waxaa ii yeertay hooyadeed oo wiilkii saaxiibkay ahaa, ilaa anigu gurigii waa imaada, gurigii baan ka go'ay. Gabadhani cidna ka xishoon mayso, go'aan baan ka gaaray marka inaanan aagga ka soo laaban, gurigaba tegin. Ninkii saaxiibkay ahaa baanba xoogaa waaba ka gaabsaday buu yidhi. Isagaa marka aniga gurigayga iigu yimaada. Hooyadeed baa marka gabadha ila hadashay. Waxay tiri maandhow wax kasta oo maaragtay guurkiina iyo arrimihiina iyo ku baxa anaa diyaar u ah. Maandhow gabadhan way ku rabtaa, way ku jeceshahay, magaaladoo dhanna waa laga ogyahay, adiguna sibaad uga sii jeedaa. Waxaad yeeshaa gabadhan wax kastoo kharasha dee waa daberaynaa insha Allah. Adigu dhalinyaraa tahay, wadanka waa ku cusub tahay, waxba maaragtay badani maad haysatid, waa ku ognahay, laakiin waa isku kiin garab qabanaynaa, hooyaan nahay, aabihiina wuu joogaayo, waa isku kiin garab qabanaynaa. Marka odagu arrinta kulama socdo, waa iyada keliya, maamadaa wadata sheekada. Marka waxaad yeeshaa, odagana waa u gudbinayaaye, diyaar baanu kuu nahay, waxaad yeeshaa gabadhii aan kuu guurino. Waxaan ku iri buu yidhi, hooy gabadhan iyo anigu isku dariiq ma mari karno, sababtoo ah gabadhani waa gabar dhaqankeedu uu yahay dhaqan kale, aniguna nin dhaqankii Soomaaliga ah haysta baanahay.
Dhinaca kale waa walaashay, saaxiibkay maaragtay bay walaashiis tahay. Anigu weligii walaashay baan u ixtiraamayay, heblaayo iyo heblaayo iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo iyadu isku meel bay ii joogaan. Tan kale markii hore wuxuu yidhi waxaan ka maray dhinacan gabadhan waa walaashay. Markaan arkay islaantu inay kakan tahay oo aysan barnaamijkaa daynayn baan waxaan soo istaagay isku dariiq mari mayno gabadhan. Gabadhan waa gabar macnaha kab iga weyn bay sidataa, waddankaanaan ku noolahay dadkiisa la dhaqan tahay, aniga dhaqankii Soomaaligaan haystaa. Marka hadda gabadha isku dhaqan ma nihin baan soo istaagay buuri. Islaantu meeshaasay waxay kaga qaaday ninkan cuqdad. Wuxuu yidhi marka halkaasay islaantu xarash iigu qaaday, colaad bay caloosha iigu gunuday. Gabadheedii siday u socotay u socotay, anigu ma dareemi kara buu yidhi. Ma dadka maaragtay inta wax isticmaalan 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 iska badshay bay noqotay oo xaaladii la taraaraxday oo maskaxiyan gubatay bay noqotay. Ma Ilaahay amarkiis baa ku dhacay, anigu ma garan karo buu yidhi. Laakiin gabadhii waa gabar xanuunsatay bay noqotay. Haddii ay xanuunsatay gabadhii reerkii buu yidhi, anigu saaxiibkay dee isagii wuxuu noqday nin wax bartay, aqoon-yahan buu noqday, wuuba ka tegay dalkii oo carabuhu shaqo u aaday, injineer buu noqday ninkii. Waa ninkii ay isaga saaxiibka ahaayeen, waa nin dalacay buu noqday, carabahaas u shaqo doontay, jaamacad buu ka baxay, xaggaasuu shaqo u aaday. Reerkii kaleetana dad walaala ah baan ahayn, magaaladii way deganaayeen, islaantu iyo caruuro yaryar inay tageen oo Soomaaliya aadeen anigu waa ogaabay. Ma ogi inay islaantii baratay dadkii oo xagga ay tagtay oo, laakiin war toosa kama hayo. Gabadhiina de iyadoo meelahaas marba si waa arki jiray waayadii hore, laakiin waagii dambe reerkii guuray baa lagu daray miyaa, ma meelo kale ka dhacday, anigu ma ogi buu yidhi, danna kamaba lahaynba. Ninkii reerka aan saaxiibka ka ahayn oo aan ku aqaanayna way baxeen, macnaha wuu baxay oo wadamada carabtu shaqo u doontay. Wuxuu yidhi odaygii reerka isagoo nin weyna oo de laakiin waa wiilkaa xataa shaqada doontay aabihiis, isagoo nin weyn wadankuu joogaa, waa arkaa buu yidhi, waa isa salaanaa, kadib waa isdhaafnaa buu yidhi. Waxaa laga yaabaa inaan dee sanadkii mar is aragno ama laba jeer is aragno. Isaguna malaha wuu yimaadaaye, waaba nin xagga jira, laakiin anuu kama warqabo buu yidhi. Markaas gabadhii baan sheekadii u bilaabay xoogaa baa marka qisadaana idinka soo dhexgeliyay, maogtay xaaskiisii buu sheekada wax yar uga taabtay. Kadib maadaama ay caadi noqotay oo qalbigeedii ay caadi noqotay, sheekadii oo dhan buu u daadiyey. Wuxuu yidhi bal ogow, islaantu heblaayo, caruurtu noocaas weeye, hebel iyo hebel iyo heblaayaa la dhahaa, waka halkaasaan ku ogaa, saas weeye, waka. Adugu sheekadii o dhan buu u sharxay. Gabadhu sheekadii bay la baxday. Xaqiiqdii waxaa soo baxday ninkan tagsiilaha ah oo tagsiyada leh iyo xaaskiisa wixii ka dhex shaqeeyey inay islaantaasba ahayd qurbaha ka soo laabatay oo islaantan sodohda ah adeegsanaysay oo markaa iyadu u socotay nidaam argoosi ah. Gabadhii marka wuxuu yidhi hooyo waxba ha u sheegin, anigu waan imanayaa, markaan imaado. Wuxuu yidhi anigu intii jeer aan tegey magaalada hal mar qof iyaga ana ma arag, islaantaasna ma arag. Dee guriga sodohday timaadaa, guriga sodohdana ninkani wuxuu yidhi anigu guriga sodohda aan tegi jiray, guriga sodohda marka aan tegayana anoo dad iyo arrin iyo maaragtay gar iyo gabadha halala hadlo iyo u socda bay ahaydoo islaantaana dee kumuu arki jirin. Marka wuxuu yidhi sidaa daraaddeed gabadha waxaan Isku waafaqnay ilaa aan imanayo inaan waxba la furfurin, laakiin ay sugto. Tigidkii baan goostay buu yidhi. Go'aan waxaan ku gaaray inaan meeshii tago. Markaas buu yidhi muddo 6 bilood ah bay gabadhu joogtaa. Adigu bil kadib baan dib u laabtay, dalkii baan dib ugu laabtay, anoo u socda markaas inaan gabadhii soo celiyo. Qisadu way dheer tahay, insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gebagabeyneynaa. Markiiba waa dareemayay inaysan ku dhammaan karayn qeybta saddexaad. Marka insha Allahu tacaala qeybtii ugu muhiimsanayd weli way inoo dhiman tahay, laakiin ballan insha Allah waxaa inoo ah inaanan maalin dhaaf ka dhigayne. Doraad baan soo geliyey, shalay baan soo geliyey, maantana waa tan, berrina waan soo gelin doonaa. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.